Mana dhisno waxaa la dowladdu ma raadays, dadkana canshuuraha laga qaadaniyo. Baabuurta waaweyn dhibay ku qabaan, annaga dhibaan ku qabnaa, marmar jaamay noqotaa.
Waddada waxaa dhib looga qabaa markuu biyo roobka imaado, meesha waxay noqonaysaa dhiiqo, laysma gooshi karo.
Iyadoo hadda ebelba jajabsaneed oo aana kala yaabaneen oo haddana canshuurna laga qaado, wax walbana laga qaado, waddooyinka haddana roobaa da'ay, dhiiqadii waa sii badatay.
Waddadan niyo saaxiibow, wadda dhibkeedu waa badan yahay saaxiibow. Waddadan maba qallasho, biyo 24 saac biyaha saan isaga dhex yaalaan, waa iska rafaadsan tahay. Mana dhisno waxaa la dowladdu ma raadays, dadkana canshuuraha laga qaadaniyo. Baabuurta waaweyn dhibay ku qabaan, annaga dhibaan ku qabnaa, marmar jaamay noqotaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa niyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Madaale, inuu waddada xal u raadiyo. Dhibaatada koowaad oo waddadan lagu qabana waxa waaye biyaha lagu soo shubayo oo xaafadaha meel togay ku taallaa, micnaha oo god eh, xaafadihii waa ka koreen, biyaha lagu soo shubayo, wax kontaroolayo male.
Haddana roobabka ugu sii darsameen.
Roobkiina waa kusii darsooma ayadana. Micnaha laami meeshaan laami laguma talagelin laami in la saaro waddada. Micnaha waxay rabtaa in la saaro muxuu ahay shamiito camal oo laami waxaa jira oo qaab dhismo kale, qaab kale loo dhisaa jira. Laamiga ma anfacayo waddadan. Meesha markay togtoo biyo marayaan laami ma anfacayo. Laamiga biyaha gala waqooyi waa barara, waa go'a. Xal kale waddadan loo raadsan dheela aniga dowladda intaas aan anfacadsana.
Waddadan waxaa la Via Mosca la waxay ka bilaabataa Bacaadlaha ilaa iyo Ansaloti. Via Mosca la waa waddada magaalada Muqdisho hadda ugu wasaq badan, sababtoo ah hadda ka hor waa la sameeyey, roobabkii iyo wixii yaa baabi'iyey. Marka sidaa darteedana waxaan ku faraxsanahay maanta idaacaddaas oo annagana soo booqatay oo damqashadaas ayada ay soo damqatay, aan aad ugu faraxsanahay. Hadday wargelin dowladda iyo wacyigelin ay noogu samaynayseen oo aadaan ugu faraxsanahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in waddadan si saani ah oo nadiif ah nagula sameeyo. Annagana waxaan ka mid ah dadweynaha deegaanka xaafadda heel iyo hool. Deegaanka xaafadda annaga garabaan ku nahay, dowladdana waanu taageersanahay, waanu taageeri doonaa insha Allah. Waddada waxaa dhib looga qabaa markuu biyo roobka imaado, meesha waxay noqonaysaa dhiiqo, laysma gooshi karo. Qofka dhankaas jir wuxuu noqonayaa ilaa iyo xagga Umbertori inuu ka soo wareegto. Marka taasna waxaa shacabka dhib bay ku tahay. Dadkaas dhibaatada waa inay la qabaanba, annagana waa la qabnaa.
Niyo saameyn weyn ay nagu yeelatay. Marka waxaan rabnaa niyo waddooyinka in noola dhiso. Waddada meel kasta waa ka jaban tahay. Waddadana ugu daran Umburtooy Ceelgaab, iyadoo hadda ebelba jajabsaneed oo aana kala yaabaneen oo haddana canshuurna laga qaado, wax walbana laga qaado, waddooyinka haddana roobaa da'ay, dhiiqadii waa sii badatay. Haddana waddadana ugu sii daranto. Waxaan rabnaa inaa anaga wax noola qabto. Canshuuraa dhiibnaa, wax walbaa dhiibnaa, leesinaa dhiibnaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato. Maasha Allah, insha waddadan si fiican iyo saameyn waa u yeelatay. Dhowr maraa ku dhex dhacay meeshaan, godad waaweyna ku yaalo, biyaha hataa dhowr mar igaaga dhex dhacday mootada, dadaa igaaga bixiyeen. Marka ma fiicno mootada, waxaa fiican biyo iyo roobka iyo roob la'aanta. Anaka roobka horta waa noo daran yahay, ma fahanti? Marka waxaan rabnaa anaka dowladda in wax noo qabato oo meeshaan saaxaboona laga habeeyo, laami noola saaro, ilaa canshuuraa bixina, canshuur bixiyaalaan in wax noola qabtaa rabnaa. Waddankan wax noogala qabto insha Allah, dowladda saasaa ugu baaqaa macnaha.